Haddii qof walba uu ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan, natiijada ugu dambeysa waxay noqon doontaa mustaqbal ifaya iyo bulsho caafimaad qabta. Waxaa lagama maarmaan ah in qoysaska, macallimiinta iyo bulshada guud ahaan ay dhiirigelinayaan qiimaha akhlaaqda suuban, maadaama ay tahay midda ugu weyn ee lagu qiimeeyo tayada qofka iyo bulshada.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada bulshadayda meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay oo aynu ugu hadli doono
akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada horumarsan. Waxay saameyn weyn ku leedahay xiriirada dadka, qaab dhismeedka bulshada iyo horumarinta deegaanada nabdoon. Qofka akhlaaqda wanaagsan leh wuxuu abuuraa is-ixtiraam iyo wada noolaansho, halka bulshada oo dhan ay ka faa'iideyso wada shaqayn iyo isku xirnaantiisa. Diinteena Islaamka waxay xoogga saartay muhiimadda akhlaaqda wanaagsan, halka Nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Qofka ugu khayrka badan waa kan ugu akhlaaqda fiican." Hadalkaas wuxuu caddeynayaa in akhlaaqdu tahay astaan lagu qiimeeyo qofka, waxaana muhiim ah in bulshada lagu xoojiyo qiimaha akhlaaqda. Haddaba aan isla eegno muhiimadda ay u leedahay akhlaaqda wanaagsan bulshadeena. Bulshada caafimaadka qabta waxaa aasaas u ah dad leh asluub wanaagsan. Qofka xushmadda leh, dulqaadka iyo runsheegidda badan wuxuu bulshada dhexdeeda ka abuuraa is-aaminaad iyo wadajir. Tani waxay yaraysaa fursadaha isku dhacyada, waxayna kordhisaa isfahan iyo wada shaqayn. Marka shakhsiyaadka bulshada ay yeeshaan akhlaaq wanaagsan, waxaa abuurma deegaano nabadoon oo ay ku jirto wada shaqayn hufan. Sidoo kale waxay xaliyaan khilaafaadka iyagoo adeegsanaya xalinta hab xigmadaysan oo ixtiraam leh. Waxay sidoo kale bulshada ka dhigaan mid isku xirnaan iyo nabad waarta ku wada nool. Haddaba haddaynu isla eegno diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan. Islaamka waa diinteena suuban, waxay akhlaaqda wanaagsan u aragtaa tiir muhiim ah oo ka mid ah iimaanka qofka muslimka. Nebiyada iyo rusushaba waxaa loo soo diray inay dadka ku hagaan akhlaaqda suuban. Qofka ku dhaqma dulqaadka, runsheegidda iyo cafiska wuxuu kasbaday ajir badan, bulshada dhexdeedana wuxuu ku yeeshaa sharaf, kalsooni iyo inuu noqdo qof qiimo badan. Haddaba haddaynu isla eegno saameynta ay ku yeelanayso akhlaaqda wanaagsan qofka shaqsiga ama shaqsi ahaantaada. Qofka leh akhlaaqda wanaagsan wuxuu kasbadaa sumcad iyo kalsooni, taas oo horseed u noqota horumarka shakhsiyadeed. Asluubta waxay qofka ka dhigtaa hogaamiye bulshada dhexdeeda laga jecel yahay, iyadoo sidoo kale ka caawinaysa inuu guulo ka gaaro nolosha, sida shaqada, waxbarashada iyo xirfadaha kaleba. Ardayda leh akhlaaqda wanaagsan waxay kasbadaan taageerada macallimiinta iyo saaxiibada kale ee goobta waxbarashada. Shaqaalaha akhlaaqda leh sidoo kale ayaguna si wanaagsan ula shaqeeyaan kooxaha kale ee goobta shaqada, taas oo keenaysa wax soo saar sare. Haddaba haddaynu isla eegno akhlaaqda wanaagsan iyo teknolojiyadda casriga ah ee maanta. Teknolojiyaddu, sida ogtihiinba, sida baraha bulshada, waxay fududeysay xiriirka, laakiin sidoo kale waxay keentay caqabado ku saabsan dhaqanka wanaagsan. Qofka leh akhlaaqda wanaagsan wuxuu iska ilaaliyaa aflagaadada iyo faafinta wararka been abuurka ah ee baraha bulshada uu soo dhigayo. Sidoo kale wuxuu xushmeeyaa dadka kale, xitaa markuu khilaaf kala dhexeeyo. Yacni qofkan ayaa isku dhacnay ee baraha bulshada ayaan soo istaagaya oo ceebihiisa ayaan faafinaya, amase wax baan ka sheegayaa. Dhaqanka noocaas ah kuma dhiiranayo. Tani waxay baraha bulshada ka dhigaysaa meel lagu wada xiriiri karo si nabad ah oo faa'iido leh, iyada oo yaraanaysa muranka iyo khilaafaadka tirada badan. Haddaba haddaynu nimaano gebagabada, akhlaaqda wanaagsan waa furaha horumarka qofka iyo bulshada, waxayna sidoo kale qofka ka dhigtaa mid sharaf leh oo lagu daydo, halka bulshadana ay ka faa'iideyso isku xirnaan iyo nabad waarta. Haddii qof walba uu ku dadaalo akhlaaq wanaagsan, natiijada ugu dambeysa waxay noqon doontaa mustaqbal ifaya iyo bulsho caafimaad qabta. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah in qoysaska, macallimiinta iyo bulshada guud ahaan ay dhiirigeliyaan qiimaha akhlaaqda suuban, maadaama ay tahay midda ugu weyn ee lagu qiimeeyo tayada qofka iyo bulshada.
Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.